Sacab qoraxda ma lagu dabooli karaa? Waxaa laga soo gudbay xilligii kuturukuteen iyo saas baa la yidhi oo aan sal iyo raad toona lahayn oo la isla dhex mari jiray, lagana xaqiiqo been sheegi jiray dhacdooyinka taariikhiga ah ee soo maray bulshada Soomaaliyeed. Nasiib wanaagna, qarniyadii 20aad iyo kii 21aad waxaa la helay fursado tiknolojiya qaali ah oo wax la isugu gudbiyo, oo ay ka mid yihiin awoodda maqalka iyo tan muuqaalka, oo markaasi noqonaya marag madoonto aan la mala awaali karin, sidaa daraaddeedna aan laga been sheegi karin. Ku dhowaad 30 sano ayaa shacabka Soomaaliyeed waxaa dhex maray dagaal iyo dood aan horay taariikhdooda u soo marin. Keyd Media ujeeddadeedu ma ahan inay tidhaahdo qoladaas ayaa qaldaneed, qoladaas ayaana saxneyd, ee ulajeeddada Keyd Media waxay tahay keliya inay idiin soo gudbiso maalintaas, goobtaas wixii dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Mid ka xanaaqa iyo mid ku farxaba waa dhacdo taariikhiya oo shacabka Soomaaliyeed maalin soo martay. Horaantii sannadkii 1991-kii, bishii Abriil 24-keedii, ayaa ciidamadii USC da ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu hogaaminayey ay qabsadeen magaalada Kismaayo, iyadoona aysan xabadi ka dhicin, qofna lagu dhaawicin, hanti dad leeyahana lagu bililiqaysan. Durbadiiba Caydiid wuxuu sugay nabadgelyada Kismaayo, wuxuuna halkaasi ka dhisay maamul kumeel gaar ah oo difaac iyo nabad sugidba isugu jira.
Cabdulqaadir Faarax Sadiiq, waad ogtay, guddoomiyaha waxaa weeye maxkamadda sare ururka USC, wuxuu soo jeediyey fikrad fiican oo kabaysa tii aan habeenkii dhibad go'aansanay, oo ahayd sidii aan wax uga qaban lahayn dhibaatada, ma garanaysaa, nabadgelyada iyo haddii la koray arrimaha kale. Fikraddiinni qoraal baan ka dhigay, iyadoo qoraal ahaana ku qaybin doonaa odayaashii loo xilsaaray iyo taliyaashii ciidamada. Wuxuu soo jeediyey Cabdulqaadir Faarax Sadiiq magaalada afar qaybood in laga helo, afartaa qayboodna loo qaybsado si nabadgelyada dadka iyo hantidooda loo sugo degan. Afarta qaybood wuxuu soo jeediyey faamiliyooyinkii ka howlgalay halka oo ciidamada iyo odayaasha iyo mujaahidiinta oo dhan ay hogaaminayeen in qolaba la wareegto qayb afartaas. Qaybtaas tusaale ahaan Red Cross oo yimid la tusay, journalisti la tusay, dadkii wixii loogu sheekeeyey oo lalahaa wiil way cunaya, hilibkiinu cunaya, halkaasuu idinka goynaya, nolol ma jiro, dadkii baygagay oo cararay si loogu ay ugu dagaalgeliyaan. Hadda fikraddii inay isbedeshay oo ayna ahayn USC inayna dad cunahayn, inayna dad lays ahayn, ujeeddadii USC ay ahayd inay haraaga cadowga dhammaystirto, dalka ummadda Soomaaliyeedna xorayso, dalkana ka xorayso dhiigyacabka iyo wixii taageerayay, oo aan ku guulaysanay, oo wax nooga dhimana hadda maanta ay yar tahay, yar yihiin. Marka iyadoo taas ay fikraddaas la qaaday loona riyaaqay, taariikhdana galayso runtii sharafkaas iyo wanaaggaas inaan sugno marka nabadgelyadii dadka iyo hantidoodii, sidaas afartaas waxood inaan isku qaybino. Sharafkanaga wuxuu ku sugan yahay haddaan guulaysanay, inaanan ka adkaan weyno waa nagu ceeb. Marka inaan ka adkaano marka nabadgelyadii dadka iyo nabadgelyadii hantida, inaanu arrintaas sidaas u guddoonsano. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad iga oggolaataan.
Dowladdii Manifesto ay dhistay oo kumeelgaarka ahayd oo Cali Mahdi Maxamed madaxweynaha ka ahaa, Cumar Carte Qaalibna ra'iisul wasaaraha ka ahaa, ayaa taakulayntii iyo saadkii ka goosatay ciidamadii Kismaayo qabtay, kuwaasoo Muqdisho dib ugu soo huleelay.
Hameen hore aad soo baxdeen, soo bax, marxaba. Ciidankan iyo geeska u intay intuu fadhiyay markaad soo baxdeen?
Kamsuuma ciidanku hadda yimaadeen, taangiyaashii waa soo baxeen, Kamsuumay joogaan.
Ciidanku wuxuu fadhiyay markaan ka soo tegey. Dhagayso horta, ciidanku waa sheegay meesha joogay.
Abgaal may waa nooga soo baxeen dagaal, waa nooga soo baxeen.
Birimna Abgaal waa soo baxay, birimna Abgaal waa soo baxay.
In arrintaasi ay sidaasi Kismaayo uga dhacday waxaa markhaati ka ah raggii dowladdii Manifesto dhistay ka mid ahaa, sida Jenaraal Maxamed Abshir Muuse.
Annaka Maxamed Abshir Isxaaq noo ana ku mahadsani maqsuudan daanuna khiyaami lahayd, daanuna sagsaagi lahayd.
Haddaanuna lugoy lahayn, maanta Hawiya ma midoobay. Waa ku midownay, waa ku soo weerar qaadnay, waynu kaga raynay. Hawiye shalay wuxuu u soo dirsaday dhexdhexaadi inuu noqdo oo Soomaali la mideeyo. Haddii dhexdhexaadiskaas khiyaamo uunan ku dari lahayn, waxaa laga yaabaa maanta duulaankeenna iyo dadkeenna ahi inaanay Jubbada Hoose imaan lahaynbo, maba imaan lahayn. Hadduu niyo saalaxa la soo sidaa niyo saalaxa ugu soo duulo, waxaa laga yaabi lahay inaanay Jubbada Hoose maanta aanaan hoos fadhin oo ummadayna qabo iyo khiyaamadii uu qabo ayaa tii tayna ahayd Ilaahay aqbalay, tiisina Alla burburiyey.
Anigu waxaan ahay dadkii Kismaayo sii joogay, lahaystayaasha ahaa. Kolley xoogaa la waa u ahay. Habeen walba warkii ka soo baxayay suuqa soo gelaya, isaga fikradday ka qabeen ayaga laftooda aad baanu xoogaa lagu ahay ilaa laga gaaro meesha la yidhaahdo Number 50. Intii ka horreysay fikrad buu qabay. Number 50 markii la gaaray ilaa Carbisna fikrad kaluu qabay. Wuxuu yidhi ciidamada ha la joojiyo Mudulbaraawe, yaa la dhaafinin. Waa laga diiday, weliba waa lagu qamaamay, in la dilaa la damcay. Wuxuu yidhi Shaambow ha la joojiyo, yaa la dhaafinin. Waa laga diiday, in la dilaa la damcay mar labaad. Markay dhaafeen oo ceel weriirfow meesha ilaaha la gaadho, wuxuu yidhi ha la joojiyo, waa laga diiday. Marka wixii ka dambeeyey ayagu marka ku biiray fikraddu. Markaan runtii idiin sheego, anigu reer Kismaayo joogay, raggii la haystayaasha ahaa habeenii maalin maxabadda lala daba taagnaa baan. Marka wuxuu yidhi marka anigu ma tegaayo mar haddii Xamar la qabanayo, idinkaan idinka mid ah.
Marka arrinta vote gelino, inaan dhiibno shuruud la'aan iyo inaan dhiibno shuruud iyadoo ku lifaaqan tahay oo ah in xukun suga ay noqdaan, maxkamad la saaro, la hayo, dembigii ummadda Soomaaliya uu ka galay isaga iyo intii kale dembi inay galeen la qabo, inaan u dhiibno. Odayaashii naga soo codsaday shuruuddaasna aan ku xirno iyo inaan shuruud la'aan dhiibno, ayaga ku sharfno, farta ka saarno, go'aan ka gaaraan. Labadaas qaybood ayaa ku soo gabagaboobeen doodii. Iyadaan vote gelinaynaa. Inta qabta in shuruud la'aan la dhiibo oo loo dhiibo odayaashii naga soo codsaday, gacantaa taagan. Ya. Okay, hadduu dhiibo 12, 12. Inta qabta shuruud in lagu xiro oo ah in maxkamad la geeyo, dembigii ummadda Soomaaliyeed uu ka galay la mariyo, gacantaa taag. 28, 29, 20, 24, 25, 26. Anigu odayaasha codsigoodaan shuruud la'aan. Majoritygii waxay raacday shuruud. Waxaan qoraal aan leenahay: odayaal, codsigiina waa aqbalnay, mujaahidiintii waa ka dooday, waa aqbashay. Ha yeeshee nimankaas aad soo codsateen, ninkaasi uu ugu yahay ninka aan qabno inuu ugu dambe badan yahay. Mujaahidiintu waxay codsanaysaa, anigoo magaciina ku hadlay, warqad baan raacinaya, aan leenahay mujaahidiintu waxay codsanaysaa in Maxkamad la geeyo, dembigii uu galayna laga gudo. Wixii annagu proof aan haynana waa qoraynaa, waa ka daba keenaynaa. Wixii iyagu ay hayaanna, iyaguba waa hayaan, ayaga baan u daynaynaa inay.
Kismaayo oo difaac la'aan ah ayaa waxaa dib ugu soo laabtay Jenaraal Morgan, waxayna tacadiyo, boob iyo barakicin isugu jiraba u geysteen bulshadii deegaanka Kismaayo deganaa.
Kan ma yimaadeen ciidamada Maxamed Siyaad?
Way imaataa.
Haye.
Tarmuusyada way qaataan, bakeeri ma dhaafaan, baaquli ma dhaafaan, naaguhu way xoogaan, nimanka intay xirxiraan.
Arrintaas intee socot?
Macnaha adiga 3 bilood, 4 bilood way socotee.
Intay ciidamada Siyaad Barre haysteen.
Ciidamada dantii hormugsan, laakiin intii dad ay boowaayeen oy dhacayeen 4 bilood way dhaneed tuulada.
Oo maxaa dadka sabab la'aan baa loo dhacahayaa?
Haa. Sabablaana lagu dhacaa, intii lagu xirxiro canugaaga meel jiifa lagu xirxiraa lagu kurkuraya weliba.
Sinsinta galleyda.
Sisinta galleyda wax ay daayaan male, hataa ukuntii digaagta.
Ya. Geelaan. Waxaas jilib iyo ka bare. Haa. Homeboy miya alira. Homeboy Kamsuuma. Haa. Waxaa ka dhacay dagaal. Waxna hadda oona hor joog oona dagaalay waxaa Daarood. Haa. Xoolihii waa la dhacay. Haa. Xoolaha bima luma riba. Haa. Wax ka darnaaya ma jira. Haa. Xoolihii ayaa ka dhaceen. Dadkiis wixii dhammaaday oo qaxoota naqday oo wixii kale ay naqdeen. Wax socdo ma jiro, wax in yaroo yar oo handaaya soo fakaday maana wax kaloo socdo ma jiro. Xoolaha wax waaye waa nirgihii marag xoolihii soofeen duurku waa ka dhacay. Nirgihii oo yar yaroo hereen kuwaas waa la wataa. Dadka hadda wax waaye waa iska dhex joogaa maahane rafaad iyo qaajo waxaas baa la iska dhex joogaa.
Haa, maya. Bisha 3 waay. Caruurtayda meeshaasay joogtaa. Haa, banaankaas meesha la dhistay. Kismaayo dagaala ku dhacay. Dil intii badarkii waa nulu qaatay, galeydii, guryaalkii waa nulu gubi, ilmaha waa nulu dhameeyey. Nimatiyax saas dhaawac iyo rafaad iyo qahara inta ka imaanay. 15 biran soo lugeyni. Haa, awa ii kumaalaan saasaan kusoo galnay beledkan. Daarood maalin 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 weerara nagu soo qaaday. Ciidankii meesha ish joogay 7 biloodaa lagu dagaalamay. Ciidankii oo meesha tuuliyaalkaas joogay waa iskaashaday. 7 biloodaa dagaal ku jireen. Raastay ku dhamaatay. Haa, markii raastay ku dhamaatay iyo af midooga kusoo galeen. Handhadii qaataan raasa kusoo gelinaya. Haa, uniqana markii raasti nagu dhamaatay nala soo buriyay hadda waaye. Ciidanka raas markii ku dhamaatay waa nala soo buriyeen, duurka nagu soo galeen. Meesha dildil iyo wixii unaga heestinay naga qaateen. Arfaada inta imaa jidka markii soo galeen waa nagu soo dabgaleen, alaabtii kale oo nagu soo galeen waa naga qaateen. Waa kurkuraayeen. Iyo Haa, dhab sidii erig ahaana u fuuli jireen foorar soo ee dad.
sidii erig ahna.
Haa, saasa dad yeelaayeen. Haa, saasay yeeli jireen. Dalkaan intee Bu'aal iyo Baar Dheer imeeligasway rafaada ka koyni. Ay dibata waa imaada dalkaas, waa arka, waa kasoo khudbeeyey. Haa, waa dhiboone. Hadda badarkii da'ertan joogi iyo kala bixin, haddana waa dhaha degan yihiin meeshaas. Meeshaas Bu'aala ku saabsanay, Bu'aal, Baar Dheer, waxaa la dhahaa Shangaani, Hurufli, Jilib iyo meeshaas waay. Waa kasaa ninkaas Karbito iyo tuuliyaalka gaab waay, Baar Dheera ku saabsan.
Ciidamada Morgan markii ay yimaadeen Baraawe iyo Ariile ayaa Cali Mahdi Maxamed wuxuu mar labaad la hoos galay difaaca magaalada Kismaayo Caydiid, wuxuuna u soo diray erge ay ka mid ahaayeen Ugaas Cumar Qoorey, Gaashaanla Sare Cumar Xaashi Aadan, Cali Ugaas Cabdulle, Cabdulaahi Geedi Shadoor, Xaaji Axmed Raage Cabdi, Cusmaan Axmed Rooble, Kadare, Gurguurte iyo Xiiray Qaasim. Dood dheer kadib, Caydiid wuxuu markii ugu horeysay ergadii u timid u kashifay dhacdo dhex martay isaga iyo Maxamed Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre, waxayna ku saabsaneyd xasuuq, burburin beel deegaaneed sida degmada Burtinle iyo 70 oo barkadood. Wuxuuna yidhi Jenaraal Caydiid: waxaan ahaa wakiilka wasaaradda gaashaandhigga ee gobollada dhexe. Maxamed Cali Samatar oo keligiis diyaarad la socda ayaa iigu yimid gegida diyuuradaha ee magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo aan ku sugayey. Wuxuu ii dhiibay warqad xidhan oo madaxtooyada ka socota oo wadatay saxiixa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa amar militari lagu siiyey inaan duulaan ku qaado bulshada rayidka ah oo markaasi mahbar lagu shabadeeyey. In sidaas loo galo bulsho Soomaaliyeed waxay iila muuqatay arrin madhacdo ah. Cali Samatar oo weli ila taagan baan ku idhi, ma ihi ninka fulin lahaa waxa warqadani ku qoran.
Laakiin 83 waxaad xusuusantihiin si lama filaan markii Galmudug iyo Barabara la qabsay gobollada dhexe iyo bari. Waxaan idiin sheegaya oo weligay cidaan u sheegay waayo inaad maaragtay la sheego way wanaagsan tahay, difaac bayna noo tahay, difaac bay noo tahay, waxay noo tahay, run bayna noo tahay. Runta waxa ugu weyn waa Maxamed Siyaad waraaquu soo qoray ayaa dowladda Xamar ka soo qaatay anoo Kismaayo jooga meesha Dhuusamareeb, waraaq qoraala oo Samatar gacanta ku wado oo si culus ku taalo airboortka ku yaala Dhuusamareeb uu ka soo tegey dowladda yararka jasmadahay oo aan uga hortegey, ii dhiibay, meeshii baan hortiisa ku furay. Waxaa ku dhigay Burtinle iyo laba tuulo waaweyn oo u dhow iyo 70 barkadood inaan burburiyo. Amarkii ka soo baxay aan gartay deegaanka, waxaan idhi warheeda maxaa sababta keentay? Waxaan waxaa kusoo dhuuntaa maabadkii. Waxaan idhi dadka maatadaha jooga iyo xoolaha yaaska, dadka maatadaha jooga oo odayaale oo bicmis aan hubaysnayn oo nina kusoo duulayn oo degan dhulkaas oo cid walba le carruur leh iya maxaa ugu tala gashansi? Haddaad hadda aad rabtaan inaad gurtaan guryahooda, iyagu xaggee ku noolaan, xaggee maxaad ugu tala gashan? Soose kuma fiicna inaad haddii intaad burburin lahaydeen maalkaan dadkaana aydan meel ugu talagelin, aad saas ugu xadgudbi lahaydeen inaad la wareegtaan oo tirahdaan barkadaha iyo guryaha iyo xoolaha
waa ka fiican
dadkaana xeryo qaxooti marka waxooda haddaad caysaan xeryo aad ku masruuftaan ood ku hanuunisaan oo haddaad togaysaan maaragtay inay gardaran yihiin gardaroodii aad u sheegtaan oo ummadda aad qancisaan oo iyaga aad qancisaan oo kuwa soo kama wanaagsan. Wuxuu yidhi meel caqli waxaan amarka noocaas ma fulin mana afulina. Waxaad yeelaysaa inta ku noqoto Maxamed Siyaad ninkan oo arrintan isagoo xaduuqa siday arrintu ilan tahay, anigu waa ila foolxun tahay, mana yeelayo weligeyna amar saasoo noocaas ma fulin. Ordamaa ya keen ninkan kusoo ugama harinaya boorka Gaalkacyo. Haddana markaan tagnay Gaalkacyo yaa ninkii gudoomiyaha ninkii qayb xukumay 21aad, anigu markaas wakiilka wasaaradda gaashaandhiggaanahay, madaxtooyada waa ku qornaa la taliya ahaan, howlgal baan hoos wakiilka ahay. Ayaa waxaan ku yidhi nimankii kii gobortooraha ku xigay kaaliyaha koowaad oo maxaa la dhihi jiray madaxweynaha baa magaciisa ma xusuusiyey iyo Jaamac Jaahil oo qaybta ahaa magad magac kaluu lahaa Cartan
Wagad.
Taan u yeeran maxay maqli waxaa amarkaasa la soo baxay. Aniguna sidaasaan ku soo anigu kolley haddii aan tago adinku waa fulinaya hawsha. Waxaad yeelaysaa adinku hadda u taga Samatar warkaas hadduu diyuurada raacay Positionka aan anigu istaaga si loo badbaadiyo dadkaasi hantida. Adiguna hawshan haddana kalgeli kusoo furan, anigu waan ka tegey, waa intaan meeshaan madax ka ahay, wax la burburinayo, wax la jebinayo, cidla laga dhigi. Way u tageen, way la hadleen, way doortay. Xalad markaan kusoo noqday, maxaad amarka u fulin weyda xataa layma halkaas arrintii shib ku tahay. Waxaa arrintaa ka war helay, siday uga war helaanna ala yaabay safaaradda Maraykanka oo ayaan safiirka Maraykanka waqooyi socday soo maray, wuu yidhi: "Waan maqlay inaad intaasoo meelood la burburiyey in layihi lagugu amray, adiguna aadiidee. Waxay nala tahay wax badan baa iska bedelay, waxyaala aanan la socon jirin baa halkaan intaas aan la soconnaa ee waxaanu kugu dhiirigelinayna." Markaasna waxbaa nooga dhamana noo sheeg aada u baahan tihiin aad isku daafici lahaydeen na noo sheeg. Annagu waan afgar weynay nimankaas, waxay dalbanayeen, waxay rabaan baa weyne. Xataa ciidamada nin janan ahaa la socday, waxay adinku ay isku daafacaysaan siyaasa Maraykanku waxay diidayeen mar walba inaan naga, laakiin waxay wax difaac ugu waanu ka weynay madaxdii gaashaandhigga iyo madaxweynihii. Adigu noo sheeg. Waxaanan aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna in intaa timid wax weyn aan aragnay oo wax weyn oo xataa aan ogaanay xuduudkii hore meeshuu marayo saxa. Tiin bay soo direen oo markaasaan anigu maapkii uga tilmaamay markaas uga dhaceen. Marka waxaan hadalkaas idin ogeysiinaya, nimankan markii difiida lagu sameeyey oo laga adkaaday oo markii laga furtay, waxay wada propaganda ah, ninkaasi waa Daarood maxaya, Daarood baa la burburinaya, Hawiya waa tirtirahaya. Inta ii timaada oo ajnabiga ah midaan hadalkaa igu oran ma Daarood baa war Daarood ma tirtiray annaga Afweyne iyo inta xabadda la soo ridaysa saakay saasaan ku dhaha ninka la yidhaahdo Muumin wasiir, annagu waxaanu la diriraynaa waa Afweyne iyo inta la safan oo xabadda kusoo riday, weliba xabadda inta lagu soo ridaysa nin aan hubaysnayn amar baanu ka bixinay, iskaga mid baan nahay, yar iyo weyn ma garanaysaa, ma taabanayno. Markhaatina waxaa u ah tallaabooyinkii aan ka qaadnay ama Kismaayo ama meelihii kale oo aanu qabanay. Hadda dadka ku xaraysan Sheekh Nuur xaruntiisa waxaan filayaa inay inta ciidamada kaliya ka tirsan 100, 150, 200 inay gaareen. Intooda badan anaga qaban iyagoo soo wada lugeynaya ma soo cararay habkankii 17, 20 waanu kaxaynay, waanu dilin baanay, waxaanu geynay xarun. Ilaa markii dambe waa shiikii cunto iyo meel wax uga keenay. Annaguna waxaan nahay dadka inta meeshaas way ku badbaadayaan oo shiikaas yaa lagu xisaabiya waardiyaanka. Marka sidaas baanan anagu maslaxaa horta aniga shaksi ahaan ama guud ahaan dadka oo taxaqudirka aynan inta waxgaradka aynan nabcaan iyo xasuuq iyo lahayn aynan jirin, xasuuq iyo nabcaan iyo xumaan midi u farfadhiyaa ku kacay. Waxaanu nagu waajibay inaan adduunka tusnaa oo aanu si maaragtay cad u tusnaa inay iyaga yihiin waxa soo qoray, inay iyaga yihiin waxa tabaabushaysanaya oo dagaalka soo qaadaya, oo iminkaba aanu ka warqabno inay u tabaabushaysanayaan weeraro iyo xasuuq iyo dadkii. Hadda maanta waxaa la ii sheegay 1200 oo dad ah oo maanta ah Saakow intay ka aruuriyeen iyo meelihii oo dhinaca kala geeyeen iyo wixii dhinaca kala jiray in waardiyo meel looga hayo 1000 badda 1200 oo maata ah, ciidan aan ahayn
oo
Arrintan wuxuu agaasimaha Kayd Media Mudane Cali Saciid Xasan u kashifay dhallaankii waagaas da'da yaraa, kuwii dhashay waagaas kadib, kuwii dalka ka maqnaa oo runtu ay ka daahsoonayd, kuwii wejiga beenta ahaa wax looga dhaadhiciyo iyo inta ka nool maamulkii Manifesto oo abuuray khilaafka siyaasadeed iyo burburka qaran oo taagan ilaa iyo maantadan aynu joogno. Maqal iyo muuqaalba waa marag madoonto.